Xeraale ma nabad baa? Xeraale ma nabad baa? Maasha Allah, annaguna nabad baa idiin wadnaa. Waxaan idiin wadnaa dib u heshiisiin. Saad u jeeddaan, halkan waxaa wada socda Ahlu Sunna wa Jamiica iyo Galmudug oo mid ah yaa socda. Waxaan rabnaa Xeraalo oo mid ah. Ma ka yeelnaa sidaas? Annagu waxaan rabnaa Xeraalo oo mid ah, Xeraalo heshiisa, Xeraalo walaalo ah, Xeraalo oo wax walba leh yaan doonaynaa, si dowladda dhexe iyo dowlad goboleedku ay isaga kaashadaan sidii ay horumar iyo ay u keeni lahaayeen, development ay u keeni lahayen, horumar u keeni lahaayeen. Waxayna ku xidhan tahay idinka, idinka idinku xidhan tahay. Annagu waxaan idiin samaynaynaa wixii aad noo dirsataan, waxaan idinkala shaqaynaynaa annagu wixii aad doonaysaan. Waxaan wadnaa nabad. Annagu waxaan doonaynaa reer Xeraale oo heshiisa. Ma doonayno reer Xeraale oo kala maqan, qaarna ay bannaanka jiraan, qaarna ay gudaha joogaan. Dooni mayno. May maqlaysaan? Hadday taas timaaddo, annagu waxaa nagu ballanah inaan horumar idiin keenno, iskuullo inaan idiin dhisno, cisbitaallo inaan idiin dhisno, jidad inaan samayno. Hadduu Eebbe yidhaahdo, wax alla wixii karaankeenna ah inaan wax idinkala qabanno. Waxaan rabnaa bil gudaheeda ama bil ka yar dadkii ka baxay magaalada inay dib ugu soo noqdaan. Ma soo dhawaynaysaan? Si qalbi furan ma u soo dhawaynaysaan? Si fiican idinma maqlin, weli waxbaa idinku jira. Dadkii maqnaa ma soo dhawaynaysaan? Gacmo furan ma ku soo dhawaynaysaan? Albaabadooda guryahooda ma u furaysaan? Soo ballan Ilaahay ma aha? Annaga waa idinku soo noqonaynaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.